Asalaamu calaykum saaxiibayaal. Isbarta maxaa ka cusub suuqa Arsenal? Caaba waxay ku leeyihiinba bun haddii la waayo badelkiisa aa joogo rikoorka cajiibka haatan David Raya, kan kaloo cajiibka ah Max Dowman Chelsea. Caawa Maignan waaye Real Madrid haddii loo diido Olise. Caawa waxaa Bayern si taageeray Deschamps. Ilaa maxaa ka cusub kooxda kubadda cagta ee Real Madrid? War saaxiibayaal, YouTube sano saara, like anigu ilaa share-ta. Haddaynu ku bilaabno Arsenal iyo Mikel iyo suuqiisa, Arteta waxaa ka go'an oo ka go'an inuu keeno dhise, inuu keeno number 10 sax ah. Still waxaa leeyahay Arsenal hadday isbuucan ku hungoodo Villa ay ugu hungoodo Morgan Rogers, waxay u wacnaysaa Ben White, Morgan White. Hana iloobin, waa ta idhaa Arsenal iyo Villa waxay kala taagan yihiin 92 milyan iyo 80 milyan. Arsenal juc waa dhiibaysay, Villana juc waa dhiibaysaba. Waa ta idhaa xitaa Villa waxay ku magac xitaa yarkaani anaga usoo baxna Champions League waa sii xiisaneynaa hebeloo waaye. Caaba waxaa leeyahay Arsenal haddii isbuucan wax wara ka weyso oo wacaal ka weyso Aston Villa, waxay leeyihiin iska heesta, dhise kale, baasaa kale, raacashaa kale ii dhiibaa Morgan White. Hana iloobin, xagaagii hore waxaa ku jirtay Chelsea, waxaa ku jirtay United, waxaa ku jirtay Arsenal. Qarkuu u istaagay xitaa mar laa xitaa wuu ku biiray Spurs. Kadib laa xitaa ma ku biiro Spurs, waa buur heshiiskaas hala soo celiyo. Caawa waxaa leeyahay Arsenal diiwaankaa la gashtay. Haddii isbuucan war laga waayo, wacaal ka soo bixi waayo Aston Villa iyo Morgan Rogers, waxaa laga yaaba waxay u wacanaysaa Morgan White. Hana iloobin, taageer Arsenal waaye. Hana iloobin, mee kalaa taageero Mikel haddii la dhaho dhax waaye, waa baastamaya, waa dhiibaya, dafana waayaba. Maanta Arsenal waxaa galay xidigii hore ee reer Netherland Kluivert. Wuxuu dhahaaba Arteta, wuxuu dhahay ku xusleeyaba haddii daafacdeen Champions League oo finaalka waayba, wuxuu leeyahaba waa daafacan kartiin oo waxaa leedahay tayo aa ku daafactaan shabaqiina, laakiin ma lihidiin inaa gool dhalisaan oo aa gaartaan kooxda kaleeto. Waana waxa looga badiyay Arsenal. Still waxaa leeyahay Mikel waa ta ilaahay xitaa Mikel cashir dhan waxa ugu filnaaday isku geentiisa, kala geentiisa, reerreebkiisa, daaficiisa, dhaliskaaga aaway yaa hee ku dhalaayaba. Laakiin caawa asxaliyaaba waxay ku guda jirtaa listiga ee gashatay Morgan White. Wiiga dambe haddii Villa wacaal laga waayo oo war laga waayo, habeesan haddaa maqasho Arsenal si toos u wacday Nottingham Forest. Nottingham Forest ma dhiibi doontaa yarkani? Ma soo aadi doonaa Arsenal? Alaam su-aal waayaba. David Raya ayaa hadda waxaa leeyahaaba ka fiican Donnarumma wala Alisson Beckerba. Waxaa leeyahay hadda ma jiro goolhaye ka fiican goolhayaha Arsenal ay ugu caayo Gaabo waaye. Seasonkii saddex la qaadanaya clean sheet. Hadda waxaa leeyahaba goolhayihii ugu fiicnaa Premier League mar saddexaad waxaad qaadanayo David Raya. Seasonka wuxuu qaatay clean sheet ugu badnaa Premier League. Xaa ka horeeyey another clean sheet ka sii horeeyey dafnaale waayaba. Laba xil ciyaar kusoo qaatay clean sheet, laakiin seasonkan clean sheet macal Champions Premier League-ba. Hadda ar sii wadno, Max Dowman ayaa noqday young player. Yarkan mar kasta wuxuu sameynayaa record after record after record. Hayloobina ninkan wuxuu leeyahay afar record oo ay adag tahay in la barbareeyo. Max Dowmanba kii ugu da'da yaraa ee ka cayaaro micnaa la soo geliyo Premier League, kii ugu da'da yaraa ku soo bilaawdo Premier League, kii ugu da'da yaraa goolka dhaliyo Premier League, kii ugu da'da yaraa ee ku guuleysto horaanka Premier League. Caawana kii ugu da'da yaraa ee ku guuleysto young player. Shan rikoor waaye seasonkaa keliya, shan rikoor diiwaan gashtay. Kii ugu dalo micnaa soo galo Premier soo galo, cayaaro lagu soo bilaabo, goolka dhaliyo, ku guuleysto. Caawana da'yarkii ugu yaraa oo hantiyo young playerba seasonka Arsenal. Arteta iyo kooxdiisa jabhad cusub, dhismo cusub, sideed aa baxayso. Dhinac kaleeto waxaa leeyahaaba Perez, waxaa leeyahay Muuse ka harin Olise. Weli waxaa leeyahay wuxuu ku hayaa, waxaa isku rabaa inaa isku helo xagaag bilaaban doono Vinicius iyo Olise iyo Mbappe. Micnaha waxaa leeyahaaba waa jaceylka u dooran Florentino Perez haddii beriyo Axada la doorto Perez, Talaado wuxuu wici doonaa naadiga Bayern, uu kudhi doonaa: "Kam haadaa, meeqa waaye Olise?" Ninka waxaa laga yaabaa riyada urba xitaaba inuu soo garab ciyaarsiiyo Vinicius walaa Mbappe walaa Olise. Still waxaa laga xitaa wuxuu aaminsan yahay in uu xitaa Olise usoo karto wax ka sii waalisan inuu ka garab ciyaaro Vini iyo Mbappe. Laakiin caawa waxaa jawaabay Deschamps, wuxuu leeyahaba Olise go'aankiisu wuxuu noqon doonaa inuu sii joogo naadiga Bayern, maxaa yeelay Real horaa loogu sheegay: iska dhaafa xitaa inaa keentaan 150, xitaa haddaa laba keentaan ma baxayo Olise. Hana iloobina, waa tii Mourinho dhahaba: laba in iska dhaaf, shan indho ku fiiri, Olise ma baxayo. Hadda wuxuu leeyahaba wuxuu ii sheegay inuu ku faraxsan yahay sii joogitaanka naadiga Bayern, wuxuuna joogaa meel kamida meelaha ugu fiican kubadda cagta. Micnaha halkaas waxaa ku jirto haddaa xagga aadid, Mbappe waa weynka waaye, Vini waa weynka waaye, Jude ka daree waaye. Adiga hadda waxaa hogaaminaysaa naadiga Bayern. Istii wuxuu leeyaaba waxaan ogahay Olise go'aankiisa inuu ahaan doono inuu ka sii mid ahaado xagga dambeeto naadiga kubadda cagta Bayerba. Dhinac kaleeto, Rafael Leao ayaa sheegay inuu jecel yahay Manchester iyo inuu jecel yahay Arsenal, laakiin wuxuu leeyahaba waxaan jecelahay Manchester United, sababtoo ah waxaa u soo cayaaray halyeegeena. Haddaynu nahay reer Portugal, waxaa ka soo cayaaray kii ugu fiicnaa kubadda cagta marka loo fiiriyo koox ahaan Manchester, waa Cristiano Ronaldo. Waxaa kale oo aan jeclahay naadiga Arsenal. Micnaheega wuxuu ku hayaa hal mar le ha isoo wacaan ama Arsenal ama Manchester. Isbuucan muxuu dhahanaa? Waxaa rabaa inaad dalab ka helo horaanka Premier League, dalab ka helo La Ligaha. Hadda waxa la yaaba xidiga wuxuu muujiyey jaceylku u qabo Manchester, jaceylku u qabo Arsenal, laakiin Man wuxuu u jecel yahay inuu soo ciyaaray halyeegiisii waa Cristiano. Laakiin caawa Leo ayaa feeray roose la siiyey ciyaarta saaxiibtinimo Chile iyo Portugal, feeri caadi ahaa. Waxaa hadda leeyahaba caawa Leo wuxuu ahaa mid gacan u qaado, caadi u feeray daafac Chile ciyaarta saaxiibtinimo. Xitaa waxaa leeyahay caawa Rafael Leao haddee saan ku arkaan Arsenal ama saan ku arta Manchester, ma qaadanaysaa? Maya. Kooxaha waxay fiiriyaan cayaartoyda disciplineka. Hal macalinaa jiro oo yaqaano xidiga hadduu xitaa la helo discipline, ani halii keeno, anaa meel saaraayo. Pep Guardiola. Manchester ayaa mar qarku istaagtay soo qaato Rayan Cherki wala Liverpool. Maxay uga wacdeen? Waxay dhaheen yarkaani undiscipline waayaba, laakiin Pep muxuu dhahaaba? Anaa lii keenaba. Marka waxaa leeyahay caawa ninka dhahayo waxaa jeclahay Arsenal, waxaa jeclahay Manchester, caawa wuxuu ahaa mid feertamaba. Dhinac kaleeto, xulka Isbaanishka ayaa maanta u duulay Maraykanka ka hor mundiyaalka. Waa isxaadiriyeen, waa duuleen. Waxaa la arkayay Nico Williams, Lamine Yamal, Gavi oo xulka looga wac kabacdi dhaawac dheeraaba. Maanta waxay ahaayeen kuwa u duulay Maraykanka. Laakiin caawa waxaa su'aal ka timaaday oo la weydiiyey laa xitaa yaana dhihi karo Lamine Yamal ayaa ah under 18. Sidee qof under 18 uu ku yeelan shaarbo ku yeelan karaa mise ku yeelan karaa gar? Barcelona miyaa sameysay isdabamareen? Barca miyaa sameysay laqdabo? Hayloobin, waxaan dagaal waayo in had la yidhahdaba sidee wiil 18 jira ku yeelan karaa shaarbo, shaarib, kuna yeelan karaa gar soo baxayaba isagoo jiro under 18? Ma waxaan dhihi karnaa Barca ayaa been ka sheegtay da'diisa? Dagaal waay, Madrid waay, luuqaas waay. Micnaha doorashada Madrid meel kastay galaysaa, meel kastay shabdhaysaaba. Yamal under 18 maaha. War yarkan wuxuu ku dhashay Isbaan ku dhashay, yarkan Isbayn ku dhashay, been lagama sheegi karo. Africa ma ka imaanin, America ma ka imaanin, Aasiya ma ka imaanin, Yurub waay. Ee waxay leeyihiin bacaawa sidee ku aamini karnaa inuu 18 jir ku yeelan karo shaarib kuna yeelan karo gar? Malaha waxay tan u muuqataa in da'diisu ay ka been sheegtay nadiga Barcelona si loogu wiiqo, loogu cabsiyo kooxaha kaleeto. Laakiin caawa wuxuu leeyahaba waxaa u duula Maraykanka, waxaa ka mid ah xidigaha ciyaar doono mundiyaalka. Dhinac kaleeto, Chelsea ayaa kusoo laabatay Maignan. Hayloobina, xagaaga hore ahayd Chelsea qarka u istaagtay, Xitaa la dhahay keensada 15 malyan ay dhaheen, waxaa wadnaa 13 malyan, kadib ku hongoobeen. Oo Alonso waxaa la yaaba Alonso meesha koowaad ee uu rabo inuu iska dhiso, iska xoojiyo, iska adkeeyo, kow goalkeeper waayaba. Alonso waxaa leeyahay macalinkan qorshihiisa waxaa number one ka ahba inuu loo keeno goalkeeper. Hana iloobina maray qarku istaagtay naadiga Blue inuu soo qaata Maignan. Balka waxaa la yaaba Maignan markay wax kusoo laabatay xiisaha loo qabo naadiga Blue. Alonso ayaa dhahana dooqayga koowaad haddii la ii waayo goolhayaha Sunderland, haddii la ii keeni waayo, waa in la ii keena Maignanba. Waa sugi doonaa. AC Milano maray diiday inuu ka baxo Chelsea, wuxuu jiray in la imaado 15 malyan, way keeni weysay. Caaba waxaa leeyahay Blue way kusoo laabatay. Xitaa wax macquula in hadda la hormariyo waa Sancho Sanchez beenaale beenboode, ninkii buriye waaye Enzo Maresca, kii buriye waaye Rosona. Caawa waxa Alonso wuxuu ku hayaaba hal ii keeno ninkaasba. Ugu dambeyn dhaawac cusub Argentina darad wuxuu ahaa Nico Paz, caawa wuxuu yahay Leo Balerdi. Waa laba dhaawac oo Argentina. Kan waa la shaaciyaba, kan out waayaba, weli war ma ka soo bixin dhaawacii soo gaaray Nico Paz, laakiin kan waxaa leeyahay caawa gebi ahaanba wuu wey doonaa mundiyaalka. Jaa hadda Argentine ayadoo mundiyaal ka bilaabanin dhowr maal dhiman tahay laba weynayaanba. Shalay waxaa dhahay waxaa dhaawac ku sheegi kara mundiyaalka kabtanka Canada Alphonso Davies, waxaa ku sheegi karo Nico Paz. Saka maanta waxaa dhahay waxaa xulka Jarmal laga saaray Kelleher. Hadda wax la yaaba yarkaan waayaba. War mundiyaalka ay soo bilaabanin dhaawac leebis, hebelo waa baxay, hebel waa tagay. Hore waxa ogeen inay xidiga ku waayeen uu ka mid ah xataa Hugo Ekitike inuu ka waayey Rodrigo oo Madrida. In hadda lagu dhaho jaa Argentina wax bartaaba loo dhaawacba, kaas lama shaacin Nico Paz, laakiin kan caawa waxaa lahaaba out waayaba. Hadda waxaa leeyahay Scaloni wuxuu raadin doonaa bedelkii bedel heerkaanba. War saaxiibayaal, insha Allah ku gabinayaa wixii sport ka yimaad waa inoo biri subax hadduu Ilaah yidhaahdo. Maanta waxaa arkayay Belgiumka oo cayaaro badiyey, Jarmalka goolay sii lahaayeen, Ingiriiska soo galaya. Marka waa inuu saaxib insha Allah biri subax hadduu leedahay.